Reer Burco horta aad baan u salaamayaa. Ninka maayirka dee nin la wada garanaya weeye, waa nin dhallinyaradii ka soo baxay gobolka Togdheer, cid dhaliili kartaana ma jirto. De waxaa laga doonaya waxa weeye wixii kii hore lagu bartay weyne Muraad. Marka waxaan aan u sheegayaa inuu intaa iyo in ka badanba uu qalmo maayirkani.
Horta wallaahi maayirka waa magaalada Burco waxba umuu qaban. Waad aragtaa dhirtuu sameeyey, dhirtii horena loogu sameeyey iminka dib ba u naaqustay sida waddada Kenyadoo kale. Wax alaale wuxuu noo qabtay ma arkayno. Magaaladeedana Somaliland wata ugu foolxun, maayirna ma haysano, maayir fiican waa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan, aad iyo aad buu maayirtu mahadsay. Waxaan nahay dadkii annada sayladda u dhowaa, xashiishtii buuna dad duray, Ilaahay ha barateeyo.
Waxaan leeyahay maayir Hiro waxa weeye horta waa nin da'yar, waa lafdhabartii Burco. Waxa weeye wakhtigiisina uu qaadanayaa, nin kale oo la hadli karaya oo ama ka soo dul hadli karayana ma jiro. Wakhtigiisii uu qaadanayaa, doorashuu ku yimi. Inamada yarare ka garab yaacayana istajiya baanu leenahay adeer ee annaga ah, ma garat? Waxa weeye annaga kana u dhiibannay, annagana ka qaadanaynaa.
Aragtideeda walaal, dee waa aragtideeda waxa weeye maayarku ha xisaabtamo, waxbaa aflaadhi gilgilasho kaagama hadhee, soo baabiinta iyo baqbaqda iska daadheh. Maayarkii tugda qabtay tala malabuu noqday. Markaa niyo xisaabtamo, dee garbaxdhe, iska daa cabaadka iyo baqbaqda oo intaasaan leeyahay. Niyo ninkaa waxbaa ku cadee, xisaabtan dhe, waxa uu ooyayaa, xisaabtii buu diidan yahay. Dee niyo xisaabtan nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waxa haddii lagu fahmana waa la istaad raaciyaaye, istaad raaci baan leenahay maayarka oo xishood xishood waa lagu hayaaye, garbax baan leenahay walaal.
Laakiin waxaan arkayey miidiyaha la ysaga jawaabayo. Anigu maayir Heero mid baan leeyahay. Maayirku runtii dee waa shaquu ku jiraa oo wuxuu shaqaynayaa dadweynaha, bulshaduu shaqaynayaa. Maayir, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad adigu tanaasul samayso, inaad bulshada Burco u tanaasusho, inaad dadka reer Togdheer ee ku sugaya u tanaasul samayso ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaa lagaa sugayaa Burco ka qurux badan Burcadii hore. Waxaa lagaa sugayaa Burco la tartami karta gobollada dhiggeeda. Maayirada gobollada sida ay u shaqaynayaan iyo sida aan la isugu mashquulayn inaad ku dayataan baan ii soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanka kale ee isaguna xildhibaan Dharbaan, xildhibaan waa ku ognahoo aqoon-yahan baa tahay, bulshadaa kuu baahan. Wixii aad maayirka kaga aqoon badan tahay ama aragti iyo cilmi ah, waxaa wanaagsan in dadka reer Burco waxtar u ah. Waxaa wanaagsan inaad hab qoraal ah iyo hab maxay ahaatay hoose, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabay Soomaalidu tiraahdaa, inaad hoos u dhaqataan baan idiin soo jeedinayaa. Burcana waxay idinka sugaysaa Burco ka duwan Burcadii hore.
Waa aragteen sida sayladda siduu ka dhigay, waa aragteen sayladda siduu ka dhigay, waa aragteen sayladdii qarmuunka ahayd ee bakhtigu yiilee digadu tuulay siduu ka dhigay, waa aragteen. Imika waa la seexanaya, waa gogol, gogol weeyaan, been idiin sheegi maayo, waa gogol. Sayladda siduu ka dhigay waa aragteen, qasabka siduu ka dhigay waa aragteen, laami buu ka dhigay. Anigu maayarka ninka dhaliilaya waxaan u arkaa nin dhicisa, aan waxba la joogin oo ducufa. Soo aad gartay, maayarku waa nin waxgarada, Burco waxba u qabta, dhulkana waxba u qabanaya. Marka waxa weeye ninka aan wax magaradka unbaa, nin wax magarada oo kaska dumar kale unbaa dhalinaya maayarka.
Horta waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Horta haddaan ka hadlo, waan daawanayay oo intaa waan la soconnaa. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer ama shacabka magaalada Burco, nimanka dowladda hoose runtii dhibaatooyin ay gobolka u soo hooyeen mooyaane wax allaala waxay qabteen ma jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka, waxaan leeyahay nin ilma adeeryaal, intaanaan idinku soo gelin meesha in ka soo saarin, ilma adeeryaal inaa si sharaf leh isu casilo iskaga soo dareera meesha. Meeshii waddooyinkii waad aragtaan waa sidoodii. Wax dee intaa labadaas sane ay joogeen wax allaala waxay qabteen magaalada qabteen ma jiraan. Waxay ku xidheen dhir bay dheheen magaaladan ku dhex beeranaa, dhirtii ciidamo waraabiso, way casaadeen, way jajabeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa, waxaan leeyahay anu baaq baan soo jeedinaynaa, baaqaas waxa weeye in baaqaan soo jeedina waxa weeye inay nimankaas iscasilaan oo meeshaas kaga soo baxaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay inay maanta isku khilaafaan oo heer maxkamadeed isla tagaan, maadaama ay yihiin moodhalkii gobolka Togdheer uu ku dayan lahaa.
Iyo astaantii gobolka waxaannu ka filaynay horumar, wada shaqayn iyo deganaan ay u horseedaan dhallinyarada facooda ee higsanaya maanta halkay joogaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Cabdirasaaqna waxaanu leenahay tanaasul badan samee. Xildhibaan Dharbaanna waxaanu leenahay, mudane xildhibaan, waxaanu dee guddidii dhaqaalahaad haysatay, maamul dhan baad u haysay golaha deegaanka ee degmada Burco. Wixii laga xishoon jiray inaa maanta ummadda la hor timaadaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waannu ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Horumarka iyo wada shaqaynta gobolka u soo jeesta, arrinkanna halkaa ku joojiya, maadaama ay tahay bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu ku jirno.
Wallaahi anigu kolley dee bini'aadan baan ahay, muwaadinna waan ka ahay. Marka haddii aan aragtideeda ka dhiibto muwaadin ahaan, waxaan odhan lahaa kolley maayirku dee waa bini'aadan, 9 bilood buu ku dhashay, dee wuu khaldami karaa. Maayirkana innagaa dooranay dee. Markaa maayirkana waxaan leenahay dee yaan niyadda laga jebin, motivation hala siiyo, halala taliyo. Isaguna mar walba bahda dhaqanka, bahda siyaasadda, odayaashii hore ee ka horreeyey hadday noqoto, xilal ka horreeyey, hala tashado si uu dee uga helo dhiirigelin. Waxaan ku leeyahay maayir, anigu hore u socobaan ayaan leeyahay anigu.
Maayarada waxaanu leenahay waxqabadkiinna waa intii si toosa ah wax uga qabataan, ma garanaysaa? Xildhibaanada golaha deegaanka, ayar layniima soo daran kibir, ma garanaysaa? Mas-uuliyad baa laynii dhaariyey. Waxaa laydinku dhaariyey gobolkiinna inaad iyo gobollada kaleba inaad danta dadka iyo danta diintaba hormarinaysaan, ma garanaysaa? Dhaartuna ciyaar ciyaar maaha, kitaab baa gacanta laysu saara. Marka adeer waxaanu leenahay de waajibkiinna qabsado, Ilaahayo aadmigiisna inoo ogi.
Wacnaa in la isqabqabsado oo in la isjijiitaa ma wacna. Maayirku muddadii Allah barakeeye, muddadii uu xilka hayay waxyaabo badan buu muujiyey. Waxyaabaha u harsanna insha Allah wuu muujin doonaa. In la isqabqabto oo la isjijiitaana ma wacna. Waa in sharci baa jira, sharci baa shaqeeya, nidaam baa shaqeeya, dowladnimaa shaqaysa, wax waliba shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay maayirka si wanaagsan ula xisaabtama, wixiina si hoose oo nadiifa oo huwan u dhammaysta. In la isjijiitaana ma wacna. Waxaan leenahay arrinkana wanaag iyo nabadda ha lagu soo dabo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje.